Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacaano wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenna falanqeynta xogta caalamka oo aynu qaybtan daaha kaga rogi doonno bambada laga yaabo in ay dib u huriso colaadda gobolka Tigree ee Itoobiya, xiisadda lasoo sheegayo, qowmiyada loo kala baxay, dagaal weyn oo la filayo in uu ka bilowdo gudaha Itoobiya, qorshaha dowladda Itoobiya ama maamulka Abiy Axmed uu arrinta ka damacsan yahay. Soo dhowaada. Taariikhdu waa 19-ka Juulaay sanadka 2025. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Deegaanka galbeedka Tigree ayaa loo arkaa in uu yahay xudunta dhibaatooyinka iyo bambada qaraxda oo laga cabsi qabo inay dib u horiso colaadda Itoobiya, maadaama ay isugu jiraan murano taariikheed, juqraafi, siyaasadeed iyo dhaqaale. Labada gobol ee Tigree iyo Amxaarada ayaa mid walba sheeganaya in dhulka isaga uu hoos yimaado, iyadoo xalinta murankaasina ay tahay mid aad u adag, weliba caqabad aad u weyn oo ay wajahayso dowladda Addis Ababa kadib dagaalkii Tigreega. Arrinta gobolkaasi waxay astaan u tahay muranno isdul saaran oo muujinaya dhibaatooyinka Itoobiya maanta haysta. Waxay ka turjumaysaa iskhilaafka qowmiyadeed, tarjumaadda taariikhda iyo sidoo kale xaqa ismaamul ee qowmiyadaha. Waxay sidoo kalena tusinaysaa sida xal nabadeed looga gaari karo iyada oo aan dhiig ku daadan ay noqon karto albaab laga galo xasiloonni cusub oo Itoobiya ka dhalata. Waxaa sii kordhaya baahida loo qabo in xal nabadeed laga gaaro, maadaama ay soo kordhayaan warar sheegaya in Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigreega TPLF ay ciidamo ururinayso, welibana ka ururinaysa meelo kala duwan, taasoo walaac badan dhalisay oo ah in la isku dayo xalin militariso gobol galbeedka Tigreega gacanta loogu dhigo. Arrinta laga cabsi qabo waa in albaab ay u furto dagaal kale kadib heshiiskii Pretoria ee sanadkii 2022 oo si adag loo gaaray. Muhiimad isdulsaar leh. Dhibaatada gobolkaasi kuma koobna hal arrin oo keliya. Amxaarada waxa ay ugu yeeraan Wolqayt, halka Tigreegana ay ugu yeeraan galbeedka Tigreega. Gobolkaasi waxa uu ku yaalaa galbeedka Tigree, wuxuuna ka kooban yahay saddex degmo: Xumra, Wolqayt iyo sidoo kale Tisagade, iyada oo Xumrana ay tahay magaalada ugu weyn. Deegaankan waxa uu leeyahay muhiimad juqraafi iyo mid istaraatiijiyadeed, maadaama uu ku yaallo isgoys muhiima oo u dhexeeya Itoobiya, Eritreya oo weliba ka xigta waqooyi iyo Suudaan oo ka xigta galbeed, koonfur iyo barina waxaa ka xiga gobolka Amxaarada. Dhulkoodu waa mid barwaaqo ah oo roobab iyo webiyada sida Takeze iyo Aarno ay maraan, taasoo ka dhigaysa dhulbeereed aad wax u soo saar badan. Ka hor 1991-kii waxay ka mid ahayd gobolka waqooyiga Gondar, waxayna ahayd meel wax soo saarkeedu dheeraa oo xitaa la dhoofiyo. Dhanka kalena, gobolka Tigreega oo ay abaarta iyo sidoo kale nafaqadirada ragaadisay ayaa warbixin uu soo saaray CEO waxaa lagu sheegay inuu yahay mid si joogto ah ay cuntayari uga jirto, halka Amxaaraduna ay la daalaadhacayaan dhulbeereed yari, abaar soo noqnoqota iyo dad badan oo halkaasi cidhiiri ku noqday. Beeraleyda sisinta. Intaasi waxaa dheer, galbeedka Tigree waxa uu leeyahay dhul ballaaran oo lagu beero sisin oo loo yaqaano dhabka cad, taasoo ah mid ka mid ah dalagyada saliidda ugu muhiimsan dalka Itoobiya, kana dambeeya oo keliya kafeega marka la eego dhoofinta, isagoo ka dhigan 14% dhoofka dalka, sida laga soo xigtay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha. 31% sisinta Itoobiya waxay ka timaadaa Tigreega. Isgoyskan oo ay ku yaalaan deegaanka ee u dhexeeya Itoobiya, Eritreya iyo Suudaan ayaa ka dhigay meel ganacsi oo aada muhiim u ah, waxaana ay leeyihiin mari muhiim ah oo la yidhaahdo Metema Galabat, kaasoo ah mid ka mid a marinada ganacsi ee ugu waaweyn Itoobiya iyo Suudaan. Warbixin ay bishii Juun soo saartay hay-adda The Sentry oo fadhigeedu yahay Maraykanka kana shaqaysa baarista musuq maasuqa iyo colaadaha, waxa ay sheegtay in sisinta laga dhoofiyo Wolqaayid ay noqotay lacag ay maleeshiyaadka Amxaarada ku bixinayaan tababar iyo taageero ay ka helaan Eritreya. Doodaha isdiidan. Hogaaminta Itoobiya oo ah mid ku salaysan kala duwanaansho qowmiyadeed iyo hodannimo dhaqan, siyaasadeed iyo afeed, mar walba waxay la tacaalaysaa sidii ay waddanka u maamuli lahayd. Intii ay xilka haysay, Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigreega waxay hirgeliyeen nidaam cusub oo lagu saleeyey qowmiyad iyo sidoo kale afka hooyo, taasoo lagu saleeyey dastuurkii 1995-kii. Nidaamkaas waxaa hogaamiye ka ahaa isbahaysiga siyaasadeed ay Tigreega hormuudka ka ahayd oo lagu magacaabo Isbahaysiga Dimuqraadiga Xoreynta Shacabka Itoobiya, kaasoo dalka xukumaya intii u dhexaysay 1991-kii ilaa iyo 2018. Sida ku xusan aragtidaasi, deegaanka Wolqayd ama galbeedka Tigree Waxaa lagu daray gobolka Tigree, iyada oo la tixraacayo tirakoob 1994-kii oo sheegay in 97% dadka deegaankaasi ay yihiin Tigree. Laakiin Amxaarada badankoodu waxay u arkaan in arrintaasi ahayd duulaan iyo qabsasho dhulkooda taariikhiga ahaa, waxayna daliil uga dhigeen bayaan ay soo saartay jabhadda Tigreega sanadkii 1975-kii oo sheegaysay damaca ay ku doonayeen in ay ku darsadaan dhul ay ka mid yihiin Wolqeyd iyo Telemed, taasoo ay ku sheegeen inay tahay yool istaraatiiji ah oo fog. Sidaasi darteed, dadka taageersan in deegaankaasi uu yahay Amxaari waxa ay sheegayaan in tirakoobkii 1984-kii uu muujinayay in dadka Tigreega ah ee gobolka Amxaarada ku nool ay ahaayeen 6%, halka tirakoobka 1994-kiina uu sheegay inay gaarayaan 97% ee gobolka waqooyiga Gondar. Arrintan ayaa lagu eedeeyey in jabhadda Tigreega ay samaysay isbeddel dadeed, iyadoo dadka Tigreegana la dejinayay weliba si ulakac ah. Dhankooda, dadka taageersan in deegaankaasi uu yahay Tigree waxay sheegayaan in eeddaasi aysan lahayn caddeyn rasmi ah. Abiy Tesfaye oo maqaal ku qora bogga Ethiopian Insight ayaa sheegay in tirakoobkii 1984-kii uusan daboolin dhammaan dhulka waqooyiga Etoobiya, ayna ahayd keliya qiyaas tirada dadka deggan meelaha aan la gaarin. Doodan dadbeddelka ayaa noqotay dagaal u dhexeeya sheekooyin isdiidan, iyada oo labada dhinacna ay adeegsanayaan tirada dadka si ay sharci uga helaan sheegashadooda. Warbixinno badan oo xuquuqul insaanka ahna waxay daaha ka qaadeen xadgudubyo qowmiyadeed iyo xasuuqyo ka dhacay deegaanka, laga bilaabo dhul ilaa iyo astaan. Muranka ku saabsan galbeedka Tigreega waxa uu u noqday astaamo siyaasadeed labada dhinac. Waxa uu sal u noqday xamaasadda siyaasadeed ee xagjirka ah ee Amxaarada, iyadoo la taliyaha arrimaha khilaafaadka ee xarunta daraasaadka nabadda ee Itoobiya oo hoos timaada macadka The Rift Valley Institute, ninka lagu magacaabo Tezera Tazabew, uu ku tilmaamay arrintan Walqayd inay tahay muuqaalka soo ifbaxa Amxaarada sida awood siyaasadeed oo miisaan leh, islamarkaana uu yahay barta ololuhu ka kaco ee kacsanaanta qoomiyadda Amxaarada. Qadiyadda Walqeyd oo maraysa marxalad adag. Qadiyadda Walqeyd waxa ay martay meelo badan oo xasaasi ah tan iyo markii la dhisay guddiga aqoonsiga dhaqanka ee Walqayd sanadkii 2015, kaas oo codsaday in la aqoonsado aqoonsiga Amxaarada ee dadka deegaanka. Guddigu waxa uu u gudbiyey codsi hay-adaha heer gobol iyo heer federaal ee quseysa, isagoo ka dalbanaya dowladdu inay aqoonsato in dadka deegaanka ay yihiin Axmaaro, u ogolaato in dhaqankooda ku dhaqmaan, islamarkaana ku doodaya in ku darista gobolka Tigreega ay ahayd jabin ay dowladdu ka gashay xeerarkii ay iyadu dejisay. Tan iyo markaas, arrintani waxay isu beddeshay aalad lagu kiciyo dareenka shacabka iyo astaanta dulmiga la sheegay in lagu sameeyey Amxaarada xilligii ay talada haysay Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigreega, TPLF. Dadka falanqeeya siyaasadda Itoobiya waxa ay caddeeyeen in la wareegidda dhulka ay ahayd mid ka mid a sababaha ugu waaweyn ee keenay in xoogaga qaran dimuqraadi ee ah Amxaarada ay isbahaysi la sameeyaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Maleeshiyaadka Amxaarada ayaa noqday hormuudkii dagaalka dib loogu qabsaday gobolka Tigreega, iyada oo la joojiyey horumarkii ay sameeyeen ciidamada difaaca Tigreega xagaagii 2022 gudaha gobolka Amxaarada. Qodob siyaasadeed oo xudun u ah iska horimaadka. Dhinaca kale, heshiiskii Pretoria ma uusan cadeynin cidda ay si rasmi ah u hoostegayaan dhulalkaas, taasoo keentay in xiriirka iskaashi uu ahaa. Dhinaca kale, heshiiskii Pretoria ma uusan cadeynin cidda ay si rasmi ah u hoostegayaan dhulalkaas, taas oo keentay in xiriirkii iskaashiga ahaa ee horey uga dhexayn jiray dowladda Abiy Axmed iyo xoogaga Amxaarada uu burburo, weliba si xawli ah, waxaana ay keentay in maleeshiyaadka Faano ee Amxaarada ay bilaabaan dagaal culus oo ay kula jiraan ciidamada federaalka Itoobiya, dagaal weli socda weliba muddo sanadooyin ah. Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigreega waxay si joogtaa u sheegtay in dib u qabsashada galbeedka Tigree ay tahay shardi aan laga heshiin karin inta lagu guda jiro dagaalka. Heshiiska Pretoria waxa uu ekaa dib u dhigis xalka, maadaama uusan si cad uga hadlin maamulka ama ammaanka deegaankaas. Waxaa keliya lagu xusay in khilaafaadka ku saabsan dhulka lagu murunsan yahay lagu xalinayo sida uu dhigayo dastuurka Itoobiya, islamarkaana ciidamada aan federaalka ahayn sida kuwa Eritrea iyo maleeshiyaadka Amxaarada laga saarayo Tigreega. Markii dambe, qadiyadda galbeedka Tigree iyo arrimo la xiriira sida joogitaanka maleeshiyaadka Amxaarada, ciidamada Eritrea iyo dib u celinta qaxootiga waxay isu bedeleen xudunta khilaafyada gudaha ee Tigree, taasoo ugu dambeyntii sababtay kala jab jabhadda Tigreega dhexdeeda. Hogaamiya Debretsion Gebremichael ayaa kacdoon ku qaaday maamulka kumeel gaarka ah, isaga oo ku eedeeyey inuu la shaqeynayo Addis Ababa si loo baajiyo fulinta heshiiska Pretoria, sida uu sheegay garabkiisa.
Ka faa'iidaysiga siyaasadeed ee qadiyadda. Mul'ad Gebreselassie, oo ah bare xagga sharciga ka dhiga jaamacadda gobolka Oromiya, waxa uu tilmaamay in jabhadda Tigreega ay ka faa'iidaysatay xaaladda jahwareerka ah ee ku hareeraysan arrintan, iyadoo u beddeshay madax xanuun siyaasadeed ay taageerada shacabka ku hesho oo ay ku sii haysato sharciyadeeda iyo awooddeeda siyaasadeed. Sheekadaasi waxay si gaara usii xoogeysatay kadib warbixino sheegaya xadgudubyo ka dhana Tigreega ku sugan deegaanka, iyadoo ururka Human Rights Watchna uu xusay falal isirsifeena iyo barakicin xoogan oo lagu hayo Tigreega, inkasta oo heshiiskii Pretoria la saxiixay. Sida laga soo xigtay tirakoobka hay-adda socdaalka adduunka IOM, waxaa jira ku dhowaad 1 milyan oo barakacyaal gudaha ah oo badankoodu kasoo jeeda galbeedka Tigree, kuwaasoo rajo ka qaba in dib loogu celiyo guryahooda. Dhanka kalena, taliyaha maamulka kumeel gaarka ah ee Tigree, Genaraal Tadesse, waxa uu sheegay in ilaa 40% dhulka Tigreega uu weli ku jiro gacanta xoogaga shisheeye. Mowqifka dowladda Etoobiya. Dowladda Etoobiya waxa ay mar walba ku celcelisaa in xal dastuuri ah loo heli doono arrinta galbeedka Tigree, iyada oo adeegsanaysa habraacyo sharci ah iyo weliba mid siyaasadeed. Sidoo kalena heshiiska Pretoria wuxuu dowladda federaalka ah ku waajibinayaa inay xaqiijiso in ciidamo aan federaal ahayn, kuwa Eritrea iyo Amxaarada, ay ka baxaan Tigreega, tallaab muhiim u ah xal waara in laga gaaro arrintan. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa bishii Nofembar 2022, wax yar kadib saxiixii heshiiska Pretoria, waxa uu sheegay inay doorbidayaan xal dastuuri ah, isagoo xusay haddii dadka Walqayd aan la siin fursad ay ku go'aansadaan masiirkooda, nabad waarta ma jiri doonto. Hadalkan waxa uu muujinayaa in dowladda federaalka ay u janjeerto xal ku salaysan ismaamul maxalli ah. Si kastaba, hirgelinta xalkaasi waxa ay la kulmayaan caqabado badan oo dhaba. Tigreegu waxay si cad u diidan yihiin aragtidaas, maadaama dadka deegaanka ee Tigreegu aysan weli ku soo laaban karin guryahooda, iyaga oo ka baqaya maleeshiyaadka Amxaarada, halka deegaanka laftiisuna uu sii wajahayo isbeddello ku saabsan dadbedel ama dad kale oo lagu beero deegaanka. Mul'ad Gebreselassie waxa uu aaminsan yahay in jahwareerka jira uu u muuqdo istaraatiijiyad kas ah oo ay dowladda federaalka u adeegsanayso siday u isticmaali lahayd dhibaatooyinka barakacyaasha si ay uga cadaadiso maamulka Tigreega. Dhinaca kalena, falanqeeyaal kale waxay rumaysan yihiin in Addis Ababa aysan si cad u qeexin qorshe xal u ah galbeedka Tigree, taasoo siisay dowladda awood ay ugu cadaadiso labada Tigree, taasoo dowladda siinayso awood ay ku cadaadinayso labadaba, waa Tigree iyo Amxaarade, si ay u ilaaliso saameynteeda siyaasadeed ee ku dhex jirta iska horimaadyada adag ee gobolka. Sidoo kale, qaar kale waxay u arkaan in mugdiga iyo gaabinta dowladdu ay qayb ka tahay xeelad ay Addis Ababa u adeegsato si ay u kiciso khilaafaadka gudaha Tigree ayna u wiiqdo awoodda jabhadda Tigree, maadaama qadyadani ay noqotay xarunta khilaafaadka ugu weyn ee u dhexeeya garabyada jabhadda ka hor intii aysan kala jebin, midkoodna aanu afgembi ku sameyn maamulka kumeel gaarka ah ee gobolka. Ugu dambeyntii, dhammaan waxyaabahani waxay muujinayaan in rajo kasta oo laga qabo nabad waarta oo ka hirgasha galbeedka Tigree ay aad u liidato, waxayna ku xirnaan doontaa in xal dhammaystiran oo dhabah laga gaaro, kaasoo lagu xalin karo sheegashooyinka gobolku leeyahay, lagu soo celin karo barakacyaasha, lana dhisi karo kalsoonida bulshada. Xalkaas oo keliya ayaa ka hor istaagi kara in uu qarxo dagaal weyn oo cusub, kaasoo halistiisa u gudbi karta xuduudaha Etoobiya, islamarkaana gobolka oo dhan colaadi ka horin karto, gaar ahaan Eritrea, iyada oo la tixgelinayo dabeecadda isbahaysyada iyo colaadaha ka aloolsan gobolka. Maxay kula tahay, daawade? Aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka xigintaan ku kulmayno, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.